Ka siiya dheh Suldaan. Suldaan, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ogaadeeya, Ogaadeeya, Soomaaliya, ummadda Islaamka, Ogaadeeya iyo Soomaaliya waxay israaceen. Guulaysta gabdhaheenna, wiilasheenna, agaasimayaasha iyo abaabulayaasha galabta suurtogeliyey in ay inoo qabanqaabiyaan oo ay hubsadaan in ay xafladdii August 15 ay diyaariyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaantood. Waxaan xusayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay ee ay ugu horeeyaan xubnaha jabhadda ee uu hogaaminayo afhayeenka, gabdhaheenna ilmo Xirsi Mahad iyo hooyooyinkood iyo inta kale ee magacooda aanay meesha kusoo koobi karin dhammaantood, xildhibaanada Kenya, kuwa Soomaaliya, adeerkeen saaxiibkay Sakariya Xaaji Cabdi, xildhibaankeenna Kenya ee halkay nagala fadhiya, maxaan ku dhahaa, hogaankii amniga Islii Axmed Rashiid. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa salaanta Islaamka. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan. Intaa kadib, haddaan aan u soo dhaadhaco hadaljeedintayda maanta, waxay ku aadan tahay, maxaan ku dhahaa, dhammaan waxaan ka xunahay horta dhibaatada laga sheegahayo Jigjiga ee la xidhxidhayo taageerayaashii, maxaan ku dhahaa, ururka ONLF. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, sorry maamulka iyo wixii uu sameeyey iyo intii kale ee ku kabnaydba, aad baan uga xunnahay. Intaasaan uga gudbayaa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan taageero oo aan halkan ka taageero dhammaan odayaasha dhaqanka ee deegaanka ee ku sugan Addis Ababa ee doonaya isbeddelka doonaya. Odayaashaasna garabkiinaan nahay. Waxaan doonaynaa inuu isbeddel dhaco, isbeddel aan ahayn midna caburiya, midaan ku nafisno oo danaha naga ka shaqeeya inuu yimaadana waan soo dhaweynaya. Waxaan kaloo aan rabaa in aan idiin sheego, horta bulshay waxaad ogaataan, sheekh kasta ma aha macallin, macallin kastana ma aha sheekh, darawal kasta ma aha makaanig, makaanig kastana ma aha darawal. Waxaad ogaataan, halgamaa kasta ma aha siyaasi. Halgamaa waa wax weyn, laakiin ma wada aha siyaasi. Siyaasadda in baa wada oo jahaysa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso, ONLF ma samaysa Ethiopia, waxaa samaystay sharciga shacabka iyo bulshada reer Ogaadeeyaa samaysatay, iyagaa iska leh aaya ka talintooda wixii u mateli lahaa. Waxaan taageersannahay hoggaanka ugu sarreeya ONLF, Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, iyo xubnaha golaha dhexe, kuwa golaha sare, kuwa guddiga fulinta, maxaan ku dhahaa, cid kastoo xubinka ah ayaanu taageersannahay. Waxaan rabnaa cid kasta oo xuni xuni iyo, maxaan ku dhahaa, himbiriirsi, maxaa la yidhi, wax arag maaha, hunuhununa hadal maaha. Waxa la wadwado oo dhan annaga wixii naanfici lahaa maaha. Waxaan rabnaa bulshadanadoo midaysan. Ogaadeeya ha midowdo, Soomaaliya ha midowdo, ha israaceen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa maalintan maanta aan joogno maalmo kaloo ka khayr badan oo ka qurux badan oo waxa la sheegayo iyo nuqsiga iyo nashuushka iyo shuushka oo dhan oo baxa ayaan rajaynaynaa. Waxaan rabaa inaan intaa kusoo koobo warkaygii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalintu ha idin wacnaato iyo, maxaan ku dhaha, sanad guurida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.